Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad u sameyn lahayd Facebook profile type page. Sidaynu wada ognahay, Facebook pagesku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Mid waa mid sida profileka u samaysan amba sida Facebook accountka shakhsiga oo kale u samaysan, waxaa loo yaqaanaa Facebook profile page. Ka kalena waa mid classiga, waa mid Facebook page caadiya oo weyn. Marka haddaba kaa kale uu fudud yahay qaabka loo sameeyaa. Waxaanu ka hadli doonaa sida loo sameeyo profile type pageka ama ka profileka oo kale. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba update ayay sameysay shirkadda Facebook oo wax weyn ay ka bedeshay dhinacii page sameynta, haddii uu ahaa classic iyo haddii uu ahaa profile. Haddaba saad u sameysid, waxaad soo furan doontaa Facebookkaaga. Kadib waxaad tegi doontaa saddex dhibcood ee geeska midig yaallaa. Keliya ta waxaad mari doontaa wadadii aad maraysay markaad sameynaysid Facebook caadiya. Pages meeshay ku qoran tahay tegi doontaa, create ayaad ku dhufan doontaa, get started odhan doontaa. Markaad create taabatid, meeshan waxaad u sameyn doontaa magaca alaaliya magacaad u baahan tahay. Facebook magaca pageka aad u sameynaysid, profile pagekaaga ayaad sameyn doontaa. Halkana waxaad kusoo gudbinaysa ayaad ka dooran doontaa categorygaaga, wax alaale xiribtid. Waa sidii loo sameynayay ka caadiga oo 90%-ku markaad doonaysa inaad Facebook page sameysid wuxuu noqonayaa mid profile. Xitaa Facebookyadii hore u sameysnaa ee ka caadiga ahaana qaarkood waxay ka dhigeen qaar qaab profile ahaana leh. Halkan waxaa gelin doontaa website iyo wax lamid ah. Haddaad rabin waa iska dhaafin doontaa, skip baad odhan kartaa. Profilekaaga aad halkan kasoo dhigi kartaa. Sidoo kale halkan coverka ayaad kasoo dhigi kartaa haddii uu cover iyo labaduba ku diyaarsan yihiin. Dhan ayaa soo siin doonta markaad sidaa u dhameysid. Sad aragtaan marka sidaa aad iyo aad ka fudud, inagoon wax dariiqada marin, waxaynu ku sameynay Facebook profile page oo waa page saad meeshanba ka aragtaan. Haddaba imika haddaynu kasoo noqono qaabka loo ekeysiiye, haddaynu imika sambaskan idhaahno, aynu ku noqono Facebookeenii. Facebooku markii hore muu lahayn pageku meel dadka laga follow gareeyo, yacni san oo kale aad ka dhex isticmaali kartid, waxyaabaa uga jawaabi kartid. Iminka qaabka ayay kusoo kordhiyeen oo xitaa waxay u sameeyeen settings gaara oo waxaad iminka dee keliya ta u isticmaalaysaa uun si aad isticmaalaysid Facebook profile oo kale. Haddaba iminka markaynu ku dhufano kan, waxaan tegi doonaa saddexa dhibcood, view as haddaynu idhaahno, wuxuu inoogu soo muuqanayaa qaabkan oo saynu aragno male follow button. Follow button yacni waa inuu halkaa follow inoogu soo muuqdo oo qofka raba markuu saa usoo galo uu ina follow gareeyo. Haddaba saad ugu furaysa ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad Facebook akoonkaaga geshid aad ka dhex samaysay pagekan, meeshan markaad san usoo furatid akoonka, switch profile baad odhan doontaa. Kadib Facebookaagii caadiga akoonka aad galaysaa. Iminka sad aragtaan waa inagan Facebook akoonka ku guda jirnaa. Haddaynu isna dhahno pagekii soo furo, aynu ka raadino meeshan pageska, kama helano. Awalka hore pageska meelahan ayuu ooli jiray, iminka lagama helayo. Keliya taa akoonkaaga ayaad imanaysaa, meesha ay switch profile isku qoran tahay ku dhufan doontaa. Halkan ayaad ka dooran doontaa Facebook aad u baahan tahay. Markaad sidan iminka u nimano, haddaba si aad ugu furatid iminka qaybahan, xitaa wuxuu leeyahay settingska. Markaad iminka settingska tagtid, page settings, waxyaabo badan buu leeyahay ood iska xidhi kartaa. Photo quality, upload, autoplay, waxyaabo badan buu leeyahay oo ka caadiga amba Facebook accountka uu kala mid yahay. Haddaba si aad u furatid waa inaad iyaga dalab u dirdataa oo ay kugu soo aqbalaan si ay kugu furaan Facebook page follow button oo meesha iminka innaga inooga muuqataa messageka, meesha messageka ay inooga dhigaan follow. Iminka meeshan messageka waxaad ku bedeli karaysaa keliya ta waxyaabo kale oo haddaynu imika saddexan dhibcood tagno ood ka tagtid add action follow button, waxaad ka dooran doontaa call oo number baad gelin doontaa, email iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin weli kumay soo kordhin. Xitaa waxaad gelin kartaa group kale weli, laakiin kumay soo kordhin optionka ah inaad ka dooran kartid Facebook follow button oo aad halkaa follow soo dhigan kartid. Haddaba waa inaad ugu horreyn screenshot ka qaadataa Facebookkaaga. Markaad sidaa uga qaadatid, waxaad tegi doontaa saddex dhibcood oo ku jira ka pageka maha ka accountka ah. Saddex dhibcood ayaad tegi doontaa. Waxaad ka tegi doontaa, hoos soo wadi doontaa, meesha ay ku qoran tahay report problem ayaad ku dhufan doontaa. Continue ayaad kusii dhufan doontaa. Continue markaad ku dhufatid, meeshan joogto waxaad kasii dooran doontaa meeshan profile meesha ay ku qoran tahay. Kadib meeshan sawirkii aad screenshotka kasoo qaadatay Facebook pagekaaga ayaad tegi doontaa. Sawirkii aynu soo qaadan doonaa, aynu kasoo qaadanay screenshotka, Sawirka markaad soo qaadatid, meeshan waxaad ku qori doontaa qoraalkan yar. Anigu waan sii diyaarsaday. Keliya ta meeshan waxaad ku qori doontaa qoraalkan yar. Qoraalkan wuu diyaarsan yahay, paste umaan ku odhan doonaa. Qoraalkan haddaan nii soo celiyo meesha, haddaan qoraalka kusoo nii soo dhaweeyo, haddii baan qoraalka imika dib ugu soo celiyo, dib haddaan imika paste ugu nidhaahno, sawirka xitaa u qaadmay. Waa "Hi Facebook", adugu yacni add follow button fura. Qoraalka waxaan kusoo dhigi doonaa commentiga u horeeya. Waa qoraal yar oo aada u fudud. Sidoo kale descriptionka waan ku dhigi doonaa. Imka sawirkiina xitaa aynu kusoo celino maadaama uu iska qaaday. Keliya ta waxaad samayn doontaa un qoraalka yarun baad soo qaadan doontaa, baad soo copy garaysan doontaa. Inkastoo aada u yaryaod, xitaa adoon soo copy garaysan aad qori karaysid. Kadib markaad san qoraalkiina ugu paste garaysid, sawirkiina aad usoo dirtid, send aad odhan doontaa. Saacadaha soo socda, 24 saacadood meelaha amba maalin, 2 maalmood gudahood, iyagaa kugu soo jawaabi doona, kuguna furi doona Facebook follow button oo meesha ay kaaga dhigi doona follow button. Haddii aanad u baahnayn ood meesha wax kala gelinaysid oo yacni sidiisaa ku rabtid, imka haddaynu ku noqono, aad yacni sidiisaa ku rabtid meeshan inay ku ahaato sideeda, wax dhibaata male. Waxna qoraalna soo copy garaysan maysid, sawirna screenshot ka qaadi maysid. Keliya ta waxaad samaysan doontaa Facebook profile pageka. Inaad aad aad uga faa'iidaysteen filaya. Intaasaan kusoo gogun doona muuqaalkeenan. Fadlan haddii tahay booqashada, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.